Ma haystaa? Haddaba markay sidaa tahay, walaalayaal, oo dadkii og yihiin oo ardadii waa kuwaana ka martiqaati kacayso oo aysan dadkii kacayn oo hadlayn, anoo hal midaa marka diraya midaan hadda taagan oo dhallinyaradii laga aroortay baasaboorradii 4,000-4,000 oo doolar lagu soo dalacanayo, Etoobiya ku dalacanayso, baasaboorradoodiina la qaatay, waddankiina aysan ka bixi karin, kuwana aysan geli karin, kuwana ay meesha ku xaniban yihiin. Intaasba way la soo xiriireen kuwaasi. Marka waxaa ka soo qaadaynaa dad magafayaal u gacan galay. Hadda magafa dad ma garaaca ma haystaa? Kuwa u socda soo in la badbaadiyo maaha. Marka magafaha dadka garaacaya Libiya soomayna arkin. Kuwa oo haysta waaba haystaa, soo maaha? Ama waa dhimanaya ama waa noolaanaya. Laakiin kuwa u socda ka waran? Soo in laga wacyigeliya maaha? Yes, walaalayaal, waxaa idinka wacyigelinaya dhalinyarada reer Puntland oo isgaarsiisaan. Etoobiya scholarship la dhaho waxa la dhaho ma jiraan, waa magafayaal. Maxaa kaloo soo ogaaday? Ardayda dhiggooda ahaa oo reer Somaliland baa tusaale usoo qaadanaya. Ma u malaynaysaan waxaan soo ogaaday? Bal igu soo beeniya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Somaliland xitaa lacagta qarashaadkooda ka soo bixisaa. Iska daa wax kale, waraaqo fuul ah baa laga soo siiyaa Hargeysa. Hal waraaq xafiiska uma dootaan, straight bay galaaskooda u tagaan. Intaa maxaa u dheer ma taqaanaa? War reer Somaliland iigu yeera dhallinyaradoodii. Lacag budget ah baa dowladdu siisay oo la yidhaahdo sagootin iyo la qabsashada meesha. Waaba la sagootiyaa, cunadooda iyo lacagay meesha ku joogaan baaba la siiyaa. Ka war, lacag dowladdii baa lacag siisa. Can you believe that? Somaliland, thank you very much. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dowlad baad haysatiin. Ciro Ilaahay ha barakeeyo Ciro. Wasaaradda waxbarashada Somaliland Ilaahay ha barakeeyo. Waa u ducaynayna wixii khayr qabe. Ilaahay xaq lagu cadaan ku dhaartay. Walaalayaal, intaa kama xumaadaan, sharci bay ku joogaan, waa loo facilitate gareeyaa, dad baa xagga u jooga, dowladduna waa soo jascintaaba, lacag baa la siiya ardadan. Ka warramo dhiirigelinta dowlad baa soo dirsatay. Rajaa laga qabaa inay dalkooda u soo noqdaan ayagoo xiise qaba oo si sharaf leh u soo bartay. Inay dalkooda u soo noqdaan bay Somaliland ka shaqaynaysaa. Magafanimo uguma dirto, dowladda ayaa dad dirsatay, arday inay u soo aflaxday dirsadeen, halka Puntland ay ka dirsatay magafayaal ay joogaanoo ay u dirtay dhallinyarada in la masaafuriyo, hankana laga dilo, ayna tahriibaan, qaarna la xirxiro, la dhibaateeyo. Muna walaale, waa sidaa. Muna Tahliil walaal, waa tanaa. Ilma adeeree Muna Tahliil, adaa reer Somaliland, ardadiina Etoobiya aada meeqa lacagta la siiya? Ilma adeerayaal reer Somaliland, iisoo qora lacagta la siiyo. Iska daa wax ka baxa, ayaga lacagta la siiyo. Dowladda wax walba u facilitate garaysa, sidii dowladdii qarankii Soomaaliya beriga hore ahaan jirtay. Hebel baa Ruush loo diray, dowladda ka bixinaysa wax kasta, noloshiisa, everything. Sida Sacuudiga Carabiya oo kale baaba laga bixinaya. Ka warrama, noloshiisaaba loo cover garaynaya. Ka warrama Maxamed Cabdirasaaq Daahir Muuse, walaal wakaa soo lama soo sagootin, lacagna lama siin, hal waraaq ma ka maqanta dhalinyarada reer Somaliland? Free ayay Hargeysa markay doonaan u tagaan, u imaadaan saas, waayo way haystaan waxay ku joogi lahaayeen, dowladooda iyo dadkooda u diyaariyey. Annagana magafayaal baan wuxuu raranna maanta. Shalay maxaan idhi? Puntland maanta laga bilaabo waxaan ka soo qaadayaa dadka dad wanaagsan inay meeshaa degan yihiin, laakiin dowlad Puntland la dhaho ma jirto, walaalayaal. Dowlad Puntland la dhaho ma jirto. Dad baa jooga meesha ku nool, ehela oo qabiilooyina oo isixtiraama oo wixii ay dhex mara iyagu kala qaata oo magtooda kala qaata oo iyagu qabiil ahaan u heshiiya baa meeshaa ku nool Puntland, laakiin dowlad ma joogto. Anaa idiin soo ogaaday. Bal waxaad isweydiisaan wiilasha dhallinyarada ee buuraha ku dhimanaya, walaalayaalo, maxay u dhimanayaan? Ma magafayaashaan bay u dhimanayaan inay dadka dhiigga ka jaqaan? Askariga maanta Puntland jooga buurahow, Daacishta aad ku jihaadaysid iyo magafayaashan waa isku mid. Ilaahay baan ku dhaartay, waa isku mid. Waa laba cadow oo Puntland u jooga. Dhallinyarada maanta dhiiggooda shubaya ee maalin walba gabyaya ee dal iyo dad baan u shubaynaa dhiigga, waxay qayb ka mida dhiigga waa inaad u shubtaan magafayaashan dadka in laga qabto waay, haddii Puntland aad rajo ka qabtaan.
Haddii kale, walaalayaal, ha u dhimaninaba. Wax loo dhinta meeshaan ma yaaliin. Dad iska aamusan, slaves ah, la dullaystay, magafayaal wasaaradaha u farfadhiyaan, dhiiggooda la shaqo, canshuurtooda aan la jaqo baa meeshaan jooga. Dalka iyo dadka aad u dhimanayso soo ma ahan waxaan walaalahan iyo dhallinyaradan iyo dadkan soo dadkaagii ma ahan. Kan buuraha ku jira iyo kan dhiigga ka shaqeeyo halkan ku baadaya ee masaafurinaya soo isku mid maahan. Waa laba cadow. Tuugga iyo argagixisada waa isku mid, waa laba cadow. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kelmad beena kama sheegayo, waa laba cadow. Haddii kan buuraha ku jira ee dadka baadda ka qaadayay ee dukaamada canshuurayay, dadkana dilayay uu yahay cadow, kan magafaha oo dadka niyadda ka dilaya oo dadka barakacinaya oo dhallinyarada waddanka masaafurinaya oo hanka ka dilaya oo dad dalkiibuu qayb burburkeeda ka yahay, waa magaf, wuxuu baahan yahay in dadka laga qabto. Askartu hadday marka caadi ahaan lahayd, walaalayaal, dib u soo noqdo, bal meeshaan dib u xoreeya, kuwaan balqaqabta. Dalka iyo dadkaad laydiin dhaariyey la heli mayo. Qabiil baa lagu difaacayaa, qabiil baa keensaday, madaxweynaha meesha geeyey, waa laga shaqaystaa dadkan Puntland. Taas baan ogaada. Waa wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare. Wax loogu magac tacliinta sare, Ilaahay tacliin idinma siiyo. Iyay tacliin baraan? Habar walba iyo maamo kasta wiilkeeda iskuul bay geysataa, iyadana lacagta iska bixisa. Markuu wax noqdana waa kana sidaana loola dhaqmaya. Yay tacliin baraan? Tubtaa martaan ba Alla idiin goo. Ma cid bay tacliin baraan? Cidna tacliimna baraan. Waa dhiig miirato. Macashaa wada weyweynaatay. Bal fiiriya, macashaa wada weyweynaatay say xaaraan u liqayeen. Ku dhinta oo Alla idinku gub oo guryihiinnu ku hooge oo xabad Alla idinkama reebo. Magafayaalow, xabad Alla idinkama reebo. Shalayna waa idin habaaray dadku. Waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga, codka waa la maqlayaa soo maaha? Hadalkayga waxaan ku gabagabaynayaa, dhallinyarada ha isku digeen. Xal anigu waa soo waayey. Cid dadkaa ka danqanaysa, u shaqaynaysa, iyo cid wax u qabanaysa, iyo cid ka daba tegaysa, iyo cid hadda kuwa dhiban caawinaysa, iyo kuwa baasaboorradooda hadda lala tegay cid wax u qabanaysa midna ma jirto. Dadkaa waa galbadeen, wixii Alla u qoray bayna mudanayaan. Kuwa hadda joogow, meesha ha aadinina. Kuwa hadda joogow, meesha ha aadinina. Meel kale hadday idiin diraanna ha aadinina, adinkoo aan haysan wax cad oo aad fiiriseen oo xaqiijiseen oo sharciyaa oo kaliira. Adinkoon haysan ha bixinina. Allow ma u dige dadkan iska aamusanoo hurda? Allow ma u dige dhallinyarada hadda kadib rajo ka qabto ay beenta u sheegi doonaan? Allow ma u dige? Allow ma u dige kuwa hadda dhibaataysanow? Ilaahayn baa leedihiin, ama meesha ku xirxirnaada, ama Ilaahay muslim ha idiin bixiyo, ama soo dhuunta, ama meesha adinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilaahayna isku xira. Wixii aad qabsan karaan adinka idankiina qabsada. Dowladna idiinma soo socoto, wasaaradna ma lihidin, cid wax idiin qabanaysa ma leh. Wiilkii aniga shalay dhibkaas oo dhan, maxaan ku idhahdaa, aan ku baraarugayna bartiiba igu xayiran yahay. Ilaahay isaguna waxba ka xumaan mayaan. Waxaa kaloo soo wacay shalay mid $500 ku bixiya Wajaale. $500 markay qabteen baa laga qaaday $500. Ma baxsan karo oo meel loo noqdo ma leh. Wuxuu ku qasbanaaday hinda $500 iska siiyo. Inaa waaba fiican yihiin shan hadday ka qaadeen baa uu meesha ka soo baxo $500. Walaalayaal, is that acceptable? Dowlad scholarship arday iyo hami iyo inay wax u soo bartaan, soo noqdaan, dalka anfacaan wax u bixisaa la arki jiray. Waxaa hadda la yaabana kuwa dhihi jiray waxbarashaa nala ka qadiyay annagoo ree hebela, degme hebel scholarship lama siin. Marma waxaanaad u ooyi jirteen? Ordaya, ardaydiinna waxbarasho kii awoodo u dirso, aduu iskaa u dirso, laakiin kuwan ha usii mari, kuwan ha usii mari. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxbarasho la'aan baa kuu dhaanta. Intii hamiga iyo hanka lagaa dili lahaa, lagu dhibaatayn lahaa.
Waxbarasho la'aan baa kugu dhaanta. Iskiin wax u qabsada, kii awoodow iskaa meel u aad. Laakiin Puntland waxa la yidhaahdo iyo wasaaradda waxbarasho ha isku hadlayn, scholarship waxa la yidhahdana ha isku hadlayn, yaan lagu dhibaatayn, gaar ahaan Etoobiya. Anuu meelaha kale hadda war kama hayo, laakiin haddii Etoobiya sidaa loo geliyo, maxay cafiyeen? Dabcan meelaha kale xitaa sharci haddii lagu joogo, dee dadkana saasaa loo gataa, kulli way gataan, midna ma cafiyaan. Ama Masar geeya, ama Uganda geeya, ama ceriya dhul kale geeya, that means kulli waa la gataa, nina asxaan looma samo. Maybe wadannada iyo qaabka loo joogaya kala duwan. Dadka waddamada kale u baxayna warbixinta waa ka sugayaa inay iisoo warramaan bal inay waddamada kale say yihiin. Laakiin kolley waa la gataa, iyagana waa la masaafuriyey. Kolley waa la gatay, waana la masaafuriyey. Sorry, qof baa iga soo dhexgalay. Digniinta marka maanta waxaa weeye, warbixinihii weli waa aruurinayaa. Walaalayaalow, meeshaas ku aadinina, ka jooga, ka jooga. Walaalayaalow, hadla haddii damiirin ku haray. Waalidiintow hadla, nabadoonnadow hadla. War arrinta arrin sahlan maaha, waxbarashadii weeye. War dad dhan baa noloshooda ku tiirsanta inay waxbarashada helaan, maalin meel shaqo ka helaan. War hadla, war sida isku dhaama, war dulmiga, dulmiga, dulmiga ha difaacanina, war xumaanta ha qarsanina. Reer Puntland, xumaanta ha qarsanina. Dhaliilaha jira iyo xumaanta iyo magafayaasha, walaalayaalow, wasaaradihiina jooga meesha doonta aadee, walaalayaalow, ka hadla. See dalka loo saxayaa? See wax loo hagaajinayaa haddiina dadkii la xisaabtamayn? Yaa dhalinyarada u maqan? Soomaali waa is haysaa. Xasan Sheekh Puntland waa la dagaalay. Waxaan ka hadlayna waa Puntland, ayadaa iskeedu wax u dirsatay. Magacii federaalka iyo soomaalinimada laguma dirin, gooni baa loo xiray. Hadday gooni u xireenna, goonidii waxbaa ku tari waaye. Armaad bal Somaliland iska sheegataan kolley haddaad meesha eegaysaan, armaad Ciro u tagtaanoo aad tirahdaan, "Walaalow, dad Soomaaliyeed baan nahaye, jidka aad dhallinyaradaada marsiisayna marsii annagana," amaaba tidhaahdaanba. Oo haddaad laaluush bixinaysaan, halkaa amaa ku bixisaanba. Dee waxaa wax la daawan kara maahane. Federaal iyo wax kalena rajo lagama qababa, koro kalamna islama wadaagaan, shahaadana ma wadaagaan, dadkiina cidlaa lagu xiray. Safaarad Soomaalina maba jirtaba, baktigay cuntaa oo dadkaasay caawimaad ka heli lahaa. Hadday safaarad jirto, dadkaasaa caawimaad ka heli lahaa. Walaalayaal, dadkaasaa caawimaad ka heli lahaa. Ama qabyaalad iyo eexa ku joogeen, ama wax kale ha ku joogeen, ama ardada Puntland si kale ha u colaadiyeen, ama siyaasadda Culusow ha ahaato, wareeba, safaarad Soomaali ma jirto meel ay ciirsanayaan. Xitaa fiiri, hadday ogaan lahaayeen qaab ay wax ku helaan, waxbay kuu ahaan lahayd. Xitaa qaab aad ku joogtid ma jirto. Xitaa wax aad iibsatid, haddii uu jiri lahaa fiise 2 years ay iibsan karaan, war $400 bixi oo fiise 2 years iibso hadday xitaa Etoobiya dhihi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Waxaa lagula gaadayaa 2 sano markay kugu dhammaato, $5,000 baa lagugu soo dhufsanayaa maalin walba, toban iyo dhowr dollar. Nabaday xabsi baa ugu jirtaa. Hadday doonaanna sharciyan waa ku xiri karaa. Hadda mid lagu tuuray xabsiga ma arag, kulli waa laga qaatay sharciyadii, waana la turanturay, dib baa loo celiyey. Laakiin hadday doonaanna waa ku xiri karaa. That means dowladda Etoobiya laftirkeedii waa magafe. Arday ay scholarship siisay bay haddana xiranaysaa, 4,000-na ka qaadaysaa, oo ardaya oo aan shaqaysan. Xaguu ka keena? Waa magafihii sheekadiisii, orod waaridka ka keen waay. Xaguu ka keena? Way ogyihiin, waa arday. Ma shaqa Etoobiya ka haya? Mayaa shaqa siiyey? Minaha qofka Etoobiya xitaa ka shaqeeya $100 kuma shaqeeye. What common sense xitaa maaha. Minaha Itoobiyadii baa isbaara u taalla. Dad Soomaaliyeed halkan aa ku leeyihin, Etoobiya waa walaalaheen, dadkooda free-haas kaga soo galeen, annaga waxa waaye ya wataasa free ku gal. Ardaygiibaa 5,000 canada loo gelinayaa hal sane, ora wataasa free ku gal. Adinka wada arag xume, dalkiinana xitaa ilaashan maysaan. Ayaguna saasay Wajaale ninka ku xiran 80 oromaaba saa u dhaafaysa every one second.
Oo dalka Soomaaliya gelaya aan sharci ku gelin. Hal qof oo Soomaaliya oo lugeynayana Etoobiya ma geli karo. Ka warrama kii sharciga watay oo ardayga ee dhiiga wataasaa loo gelaya. Halkan waa waqaf, xaggaana waa restricted. Kabaha laga baaray dhalinyarada, kabaha rabbi xaqluha ku dhaartay, kabahooda baa saas da loo baaray, ey lagu sniff gareey. Ma ahan baalkii rajibootooyinka gabdhaha laga baaray. War meen baa ka sheegaya? Saasaa loo dabagediyaa, saa dharkooda saasaa loo xafuujiyaa, saas shay shay saasaa la dhahaa, waa la horgufa. Ayaguna caagado ayagoo xambaarsan, sahay ayagoo wata oo lugaynaya bay meel walba Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garowe, saas Muqdisho u yaacayaan free. Qof Soomaaliya saa uma eego, immigrationna saa uma eego. Waa kuwaa ku ilma dhalaya Soomaaliya ku hadlaya, 40 sanay joogeen. Ma cid baa sharci weydiisay? Etoobiya 40 sano sharci la'aan ma ku joogi kartaa? Ma ka shaqaysan kartaa? Ma ku noolaan kartaa? Guryahooda inta tagtid canjeelo isiiya ma dhihi kartaa? Telefoon inta laguu soo furo iigu shub doolar ma dhihi kartaa? Leegagooda ma ku dabaalan kartaa sida baddayna ay ugu dabaalanay? Ma ku dabaalan kartaa adoo sharca daraa? Stupidin baa tihiin Soomaali, qashin ah, runta isku sheegin. Ayagaanba aakhirka is aadama slave u nahay, aakhirkana ayagaan slave u noqonanaa horta sidoodaba. Waayo waxay nagula dhaqmayso Etoobiya wax bini'aadnimada ka fog wey. Dadkayguna free ha kugu soo galeen, freena ha kaaga baxeen. Anna xitaa kii sharciga ku soo galo waxbarashada soo aaday ayaan caqaabaya oo cadaabaya. Maxaan ahay anugu? Ma duxuri baa tihiin? Duxuri damiir ma laha miyaa dadka Soomaalidu? Ma duxuri baa tihiin? Mana duxurina waa ka liidataan. Weligeyna adduunka wax lamida ma arag Soomaali. Murugana murugana ka bixi maaya nin ka dhashay. Aad baa idin salaamaya walaalayaal.